Shalay haddaanan anigu SSC ahayn, maanta SSC baan ahay. Hadalku hadduu mid yahay lagama dhigo. Qof bilaanka wuu khaldami karaa, wuu soo laaban karaa. War shalay haddaan khaldanaa bay tiri, anigu maanta qof reer SSC aan ahay bay tiri, weliba SSC aaminsan. Ma garat wixii eeg. Marka xaqiiqdu meel lagama leexdo. Dad badan oo shalay reero kale la socday way jiraan oo innaga ah oo maanta indhuhu furmeen, Ilaahay soo hadeeyey way jiraan, oo dee ogaaday qofna inuusan dad uusan dadkiisan ahayn iyo degaan uusan degaankiisan inuusan dhex joogi karin. Qof walba waa ogyahay, ma fahant?
No, maya, no, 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 walaal, hadalkayga dhoon maxaa bedelin. Anigu waxaan kugu dhigay gabadhan kuma arkin qabiilka, laakiin anigu waxaan inantan ku arkay dagaalka Khaatumo daadan inay dhibaato isku diri jirtay, kala guri jirtay. Anigu taasaanan aaminsanayn.
Markii dagaalku socday.
Haa, dhibaatay kala guri jirtay, qof xabad xabad isugu diri jirtay.
Abaayta Hiiro, hadda gabadha waa qadiyadii hadda aad u aaminsantay, weliba aad u difaacdaa. Haa.
Dagaalantaa xataa walaahi.
Waa u dagaalantaa.
Qolkeeda tagaa, wallaahi waxaan Qaatumo ahayn loogama hadlo, lagumana quuriyo. Aad bay Qaatumo u duulisaa.
Abas Matiyow, Abas Mati, soo dhawow saaxiib. Caawa dhan koley hoos baad naga dhegeysanaysay.
Soo dhawow Abu Basement.
Nin macnihii aqoon lana waa tahay, nin meeshan ku jiro social media ku jirna waa tahay. Dad horgalyin oo fara badan baa iska jira. Maxaa kaaga baxay dadkaasi aanu sheegayno? Maxaad ka haysaa baxay dadkaasi aanu sheegayno? Maxaad ka haysaa?
Way mataqaanaa, waxna waa before, waxna waa haddeer moogta. Dadkeena waxa weeye noocaas lalama murmo moogta, meelaha lama keena moogta. Yani hadda mid baa yani hadda mid baa naga qaato dadka caaya waa arkay. Yarkanna waaba nabcahanay sidiisaba. Qofka hadduu muran badan yahay oona caqliyad horumar lahayn oonu dantiisa ka hadlayn, waxaa lama yuus karaya moogta, waa laga gudbaa moogta, lamana keeno qolalkaba sideedaba. Inaan waxa weeye 1 May, 1 5 May haddaad hadda maxaa soo baxay hadda garan maayaan dadkeena ka war. 1dii bishii shanaad maxaa lagu dhawaaqay? Systemkeena muxuu ku dhawaaqay? Muxuu ku dhawaaqay narad? Bal muxuu ku dhawaaqay? Ma ii sheegi kartaan?
Ah, wuxuu ku dhawaaqay, anigu ku sheega.
Ha ii sheegnaa.
Wuxuu ku dhawaaqay maamul dowladda SSC Khaatumo in hadda laga bilaabo lagu dhawaaqo, la yidhaahdo dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Absolute. Marka maxaa lagu soo aadiyey?
Khamiistii horena wuxuu ku dhawaaqay, tantii ku horeysana wuxuu ku dhawaaqay in Somaliland magaca meesha laga saaro oo la yidhaahdo gobolka Guunagoosadka Waqooyi Galbeed oo aan Somaliland la dhihin.
Adigu update baa tahay, maasha Allah. Marka dadkeena waa inay wax fahmaan. Ku meel gaar waa ka tagnay, dowlad completan nahay maanta. Waxa weye tomorrow waxa weye shirki waa la tashiga baan tegaynaa. Marka waxa weye systemkeena siduu u shaqeynaya dadka waa inay waa bartaan si ay wax fahmaan sida politicalkeena processka saan u marayno u soconno. Yani hadda ninka hadda dhinaceena degan Mulaaxo wuxuu sameynaya waad arkaysaan, zero noqday, zero noqday. Asagii hadda lagu dhegan yahay. Waxa ka socda Ceergaaba inaan update galnaan rabnaa moogta. Waa idiin sheeg waxaan 41 days.
Ceergaaba looga sheeke iyo Baran iyo Baranu imaanaya ayaa la yiri.
Waaba kuu sheeganaa before baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi 41 days waxaa imaanaya arrimo badan baa imaanaya. Afar iyo 41 casho wax isbedel waxbaa imaanaya. Ma crisis baan gelaynaa? Dagaal baa dhici kara, arrimo badan baa soo socda. Ninkan waxa weeye waa isdhiibo. Anig mataqaanaa lo'da maaragtay legisiga geesaha leh ee Isbaanishka ku ciyaara mataqaanaa ee naadiga weyn stadiumka inta la dhex geeyo dadka lagu sii daaya maaragteen?
Oo Buffalo ay dhahaan.
Absolutely. Ninkaas geeso wuxuu hadda waa khalaas, meel mar waxa weeye waa qarxinaya. Marka waxa weeye hadda today before yesterday waxaa la qabtay, nin baa la qabtay shareer wata, naag iska dhigay, Laascaanood lagu qabtay. Ma la socdaan sidaas? Puntland ka soo galay.
Goormaa lagu qabtayna?
Yesterday. Marka inaan waxa weeye qolalkeena inaan ku muranno ma rabno. Waxaan rabnaa wax update aan ka sheekeyno, waxa adduun ka socda, lacagaha la bixinayo hadda si
Anad ninku muxuu ahaa marka Abu Basmanow muxuu ahaa ninku?
Puntland buu ka soo galay dee.
Bismillaahi raxmaan, qarxin lahaa, subxaan Allah.
Absolutely, ha, waxaasaa jira moogta. Marka waxaasoo dhan inaan ka sheekeyno, ogaano, xuduudaheena ilaashano, waxaasaa la rabaa moogta. Laakiin aan hadda qolka waxa weeye 1 hour, 2 hour waa hadii la murmo, waad ciyaal iska keentaan, dad iska abdi aan waxba ahayn, qiimo lahayn. Idinkana dee mushkilad baa moogta inaan
Aqoon yahay walaa horta waa ku salaamaya aqoon yahay Busmanti, waa la iska kaftamayey.
Allah yasalaam. Allah yasalaam.
Ha, waa la iska kaftamayey, waad ogtahay dee innagu inta badan waxaan
Ma kaftan ma ahayn, kaftan ma mar hadduu qofku kaa soo horjeedo qowmiyadaada iyo horumarkaaga, Waa inkri, waxa weeye inkri in la dhegeysta maaha kaas.
May waxaa in la ogaadaan baa anagu rabnayba.
Kaas oo kale xabad baa lagu dhuftaa.
Annagu waxaan u soconayba.
May waa ogtahay, waa ogaanay yarkan, waa ogaanay iyo nooc kale fara badan.
Dad badan oo ogeyn baa jira.
Marka waxa weeye waqtiga laguma dhumi, waa la abuse karayaa moogta. Waa la abuse karayaa ninka maanta.
Basmatiyo inaad qof baa eeg qadiyadda aad arkayso aynu intaasoo wiil inagaga dhimatay ee aynu magaranaysa habeenay maan u halgamayno baa wiil yar wuxuu odhanayaa fuse baan ku kacsanayay, anigu waxaan aaminsanahay Khaatumaan aaminsanahay, laakiin waan caayayaa Khaatumo si fuse aan u helo. Ilaah baan ku dhashay qadiyadda noocaas.
Waa stupid wey, stupid wey.
Si ugu qadayo ina lillahi.
Si ugu qahelo maxaas maxay tahay dad dhan masiirkooda aad caayaysaa hala daawo.
Hadda ma hadda hadda for example baan ku siinayaa. Dadkan Hadda inaan day halkan waxaa ku qoran day nimankan hadda lasoo deynayo, lasoo daayey, horta nin la yidhahdo Cali Duldul ayaa garanaya oo mar la qaban jiray Abril la qaban jiray.
Waay.
Yarka Majeerteen buu ahaa moogta. Abril baa la qabtay moogta yarkaas waxa weeye Cali Salaama sooma, Cali Salaama sooma, garan maysaan.
Sax.
Yarkaas sarkaal dhan buu ahaa ka waran. Yani dadkan si loo la qalday nimankan doorka, yani guulahan ka gaarnay oo Firdhiya ka gaarnay, yarkaas cid waa la qalday, sarkaalnimadiis waa la qariyay moogta. Yani nin askari ahaan baa lagu soo daayay. Today wuxuu sameynaya yarka wada arkayseen. Yani ninka la socday markay marayeen magaalada la aawo, magaalada waxay ku qornay waa tan. Magaalada la yidhaahdo Carmo markay marayeen, miyaad ogeen ninkii kamaradu qabanaysay madoobaa muraayadaha watay? Ninkaas waa la taliyaha Mulaxoha, waa ninkii tegay Hargeysa u tegay moogta. Waa ninkii gabadha Cali Salebaan markii calanka watay SSC uu dhahay calanka qari, calanka dhig dhig.
Dhigdaha kule wallahi bille waa kula daawaday wallahi.
Ha, marka waxaas oo dhan baa la duubtaa, la qortaa moogta. Ninkaas waa la taliyaha amniga. Asagii Juxo waxay tageen Arsabay tageen, waxayna tageen Hargeysay tageen.
Hargeysa taga.
Hargeysa tageen. Ha, marka waxaas oo dhan aan la socono weeye moogta. Waan update ku sameyna moogta. Dadka kan waxa weeye cadow xun weeye oo kansara weeye moogta. Waxaan waa isla shaqeeyaan. Waatan halkan ku qoran tahay naar si ayadaa sheegaysa ka waran. Nicimo kusoo diray ayadoo laga sheekeynayo 1983 ayay la shaqeynayeen ka waran. 1983 bay la shaqeynayeen ka waran si ayada wixii Soomaaliya burburiyay ayaga weye. Ilaa haddeerna waxa weye Soomaaliya burburkay ku wadaan. Hadda for example systemkan galnay locationkan Imaaraadka $600 bay rabaa inay siiyaan salary ciidamo, inay fufraan ciidamo, inay saas rabaa inay kusoo dhex galaan ayay rabaa inay lixdaa. Waxay yidhahdeen waa muwaqad, waa ku meel gaar, 6 bilood baan tiragaraynaynaa ka waran. Haddana wuxuu rabaa inuu Baran buu hadda imaanaya ka waran isagan Mulaaxo 15 May, 18 Mayna kaasaa imaanaya Ciro. Halkaasi waxay kaga dhawaaqayaan nabad iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin oday caaqil hadda ka hadlayay dhexdadayna insha Allah waxbaa dhici kara moogta. Marka 41ka dayska waa inaan ogaanaa maxaabiis iyo waxbaa la sheegay, wax noocaas hadda jira noocaas kale ah. Marka systemkeena Firdhiya si fiican buu wax u wadaa. Meelo badan waxa weeye waa laga taageeraya Soomaaliya, Xamar waa laga taageeraya, Jabuuti waa laga taageeraya. Marka waxa weeye systemkan wuxuu wataa Imaaraad buu wataa, soo waxaad garateen maaha. Marka waxaan buurahan la sheegaya wixii waa dhammaadeen. Hadda pressureka waxaa lasoo saaray Ceerigaabo weye. Marka Ceerigaabo waa inaan ogaanaa waxa ka soconaya. Annagu standby baan nahay, laakiin dhinaca Warsangeliga inay kala jabi doonaan wax noocaas oo kale ah, balaayin baa la bixinaya. Mulaaxa hadda wuxuu rabaa inuu halkan soo dego, 2 months baan fadhinaya buu yidhi halkan. Kaasna 18 May inuu halkaa yimaado rabaa oo halkaa kaga dhawaaqo. Barasaab baa buu ka soo dhameeyey oo ah Warsangeli in Ceerigaabo loo
Kee imaanaya? Keebaa xaggee imaanaya?
Walnaya balukaadinaya muran muran badan baa tahay balukaada. Adigu ma reer Ceerigaabo.
Dadkan xanaaqsan maxay ahaayeen dadkan xanaaqsan?
Mukaada muudka lagama soo baxo hadalka dhamaysan.
Basement ku soco, ignore this guy, ku soco.
Ee ku soco hadal
Ugaaryahan in yar aynu ninkan dhegeysano. Ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin reer SSC. Wuxuu ka sheekeynayaa waa wax cilmiyeysan oo dhacay. Horta bal in yar dhegeyso, markaa kabacdi aan su'aalaha ka jawaabo.
Laga taga Hooyadin iyo SSC ba wase laga taga.
Inaad ninkan lama soo qabto, kan lama soo qabto, waa kuwa arka, waa kuwa maagaya dadka caayay wax noocaas.
Ha soo qabanin dadka qadiyadda wax kala aaminsan.
Lama soo qabteen Qolkuu kaaga ciyaaraya moog.
Aw basement inaad anaa ku haystay baran Hadeerto baran hadeerto Warsangeligu maalin dhawto oo shalayto maalin dhawto waxaa la yidhi wadadii maalmihii dhawto dhan wadadaas horta way furnayd.
Markaan ka sheekeynaya.
Maanta mise shalayta umalaynaya inay ahayd oo wadadii waa la soo xiray oo gaariyaashii dhinaca maraya. Hadeerto shidaalka Boosaaso ka imaanaya, hub Boosaaso kasoo degaya, wadadaasaa lasoo marini jiray. Laba gaari baa la kala wataa nimanka.
Warsangeligaana markay Baran ka baxaan duleedkeeda Ceergaaba inta la gelin baa laba degaya nimanka Isaaqaabaa gaariga soo koraya oo Ceergaaba sii gelini jiray. So wadadii baa lasoo xiray baa la yidhi, oo cunagtay laba saaray, dhalinyaro yaryar baa ka kacday oo wadadii dhinacaasa laba soo xiray. Shidaal iyo hub iyo raashin iyo wax kastoo Boosaaso ka yimaada inayn Ceergaabo Berber way ka fog tahay, Boosaasay ka wada imaanaysay. So wadadii baa lalahaa waa lasoo wada xiray haddeerto oo iska istabel fara badan baa halkaa ka imaani karaa. Inay run tahayna waa u malaynaya oo maanta muhadaraad waa araarkaya iyagoo ka wada sheekaynaya, laakiin ninkaas sheekada u imaanaya waxaan u malaynaya inuu iyaga kala furfuri doono sababtu Baran usoo jiro.
Ma nin kale hadda, nin kale Yaasiin, nin kale hadda joogo oo sirdoonka SSDF today hadda wuxuu joogaa Cergaabuu joogaa, now Cergaabuu joogaa. Marka dadkan waa inay update noqdaan mar walba. Cadowgu waxa weeye arrimo badan buu wadaa. Marka insha Allah waa ka guuleysan. Annagana waxa weeye mar walba Ilaahay baa nala jira. Maamuurihiina aad bay wanaagsan yihiin, wax dhibaataa ma jiraan. Madaxweynuhu markuu tegaya wuxuu la shiray ciidamada dhan buu la shiray, systemkeena standby buu ku jiraa. Marka dadkeena baraha bulshadana waa inaan campaign-ga ka qayb galnaa. Cadow badan baa jira, Imaaraad waa kuwan.
Ma haysaa Bismutiyow after shirka Xamar inuu madaxweynuhu Jabuuti iyo wadamo kale aadayo? Warkaas maxaa ka jira?
Taas waa jirtaa, inaan taa waa jirtaa, sax.
Haye, Jabuuti waynu maqalnaa, miyay jiraan kuwo kale magaalooyin wadan kale, wadamooyin kale uu usii gudbayo?
Taa wax la huma, laakiin Chinahun baa la sheegaya moogta, laakiin wax saas loo huba maaha. Badanaana de systemkayga wax weeye wararka si fiican looma helo, laakiin wax adigu wax waa iska jiraan moogta. Ma raba inaan baraha bulshada ka hadlna mar amuureena moogta.
Aad iyo
Dad badan baa jira oo jawaasiis.
Maya, wadamadaba ha sheegin magacyadooda, laakiin wadamo kale
Ma waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan.
Ah, sax wey.
Muro badan baa jira.
Nin weynow, anaa kuu sheegay, safarro badan baa jira oo casuumaado badan oo madaxweynaha loo fidiyey baa jira, laakiin hadda midda keliya hadda la shaacinayo waa Jabuuti, insha Allah. Kuwo kale oo ilaa iyo laba saddex kalena waa jiraan, anusaan maqlay.
Taaniyan inaan waxaan wadanaa kood baan wadanaa, kood ah yani waxaan yidhaahdaan 07 beesha caalamka ah. 07 baa loo bixiyay moogta. Waxaan yidhi beesha caalamka waxaan weligood waxay ku doodi jireen waxaan keenaa waa wada mukhaabaraad iyo jawaasiis iyo waxaan xalana fadhiya waa dowlada shisheeye moogta, kulle dan nooma hayaan moogta. Laakiin mar walba xujo waxay uga dhigi jireen ninkan Xamar jooga Xasan, wax daarooda meesha ma joogaan, wax daarooda meesha ka muuqanaya ma haysaa. Today maanta annagaa wadana magacii Firdhiye waa tuu sii qaatay, waxtuu yidhi anigu waxaan matalayaa waqooyi oo dhan buu yidhi. Marka taasna waxa weeye waa guul wey xagga diblomaasiyadda.
Absolute, wallahi waa guul ha. Mar haddii shalay mar haddii shalay dad kale ay ku qadan jireen maanta.
Marka waxa Xataa waxaan kaaga sheekeynaya inaan xagga systemkeena processka u shaqeynaya siyaasadda, xataa maxaabiista si loo kala wareejiyey. Maxaabiistii Xamar baa la geeyey, ayagoo calankii wataa la geeyey, Hargeysaa laga dejiyey. Marka waxaa la tusay inay yihiin maamul goboleed, inay hoos yimaadaan Soomaaliya, because haddii Addis Ababa la rabay in lagu kala bedesho, laakiin way diiday, Firdhiyaa diiday, no, Xamar bay tegayaan buu yidhi. Ra-iisul wasaarahana way iswaafaqeen. Tii kale dadkeena ma fahmaan. Maxaabiista Garowe markii la geeyey waxaa la rabay in la keeno Caynaba ama Burco. Hadda haddaad gashaan code numberka saliib alaxmarka KCC la yidhaahdo, systemka wuu ka wareegay, wuxuu yidhi no, waa in koonfurta la geeyaa. Marka waxay doorteen Puntland. Okay buu yidhi, Puntland geeye. Puntland marka xaggee maabahana xaggee ka tirsan tahay? Dadkaa fahmeen marka xaggee ka tirsan tahay Puntland marka maabahaan yani?
Maab ahaantii waxaan malaya waxay ka tirsan Waa koonfur.
Waa koonfur. Okay, koonfur ayadana maxay tahay marka? Ma dowlad baa mise waa maamul goboleed?
Waa maamul goboleed.
Marka Firdhihii siyaasadu ciyaaraya waa executive, waa siyaasada waaweyn moogtahay. Ma fahantay? Marka haddii Burco la keeni lahaa xuja nagu noqon lahayd moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa weye siyaasadaha dadkan ha fahmeen horumarkan ku soconno iyo sida processkeena u shaqeynayo waxaa ka barteen. Marka inaan dadkan la murmaayaan.
Horumarkan hadda aan joogno Bosmint, ma aaminsanta waxa keliya ee maanta saldhig waa mataqaanaa waa midnimada. Midnimada.
Midnimada, midnimada iyo siyaasadda degan oo ku shaqeynayno.
Dadku markay midaysan yihiin wax walba way qaban karaan.
iyo isku xirka.
Waxa Ilaahay mahadiisa maanta midnimada aanu haysano ee cid walba aanu aragnay, dee dad badan baana shalay fahansanayn, anagu qaabka u fahansanaynba.
Ma inaad waxa weeye inaad waxa weeye inaad waxa weeye adduunku wuxuu ku shaqeeyaa maxaad haysataa, maxaad dhul haysataa.
laakiin markaan midownay wax badan baanu aragnay. Badan baa
Hadda Canada, Maraykanka, meel walba, meel Carabta, meel walba, adduunka o dhan, adduunka o dhan. Hadda for example Kenya kusin America, Texas yaa jooga?
Madaxweynihii Maraykanka haysan jiray, aabihiis, cayladiis, waa dhulkiisa, beerihiisa ku noqday. Beforena madaxweyne soo maahayn Bush ninka la oran jiray. Haddana saas taa waa ceelad macruufa, waa ceeladaha batrool ka shaqeeya oo batroolka oo dhan haysta, adduunka oo dhan, shirkadiisa dhan. Haddana waxa weeye qof walba caws, maxaa la dhihi jiray? Caws maxaa la dhihi jiray? Soomaalida xukuma maa jirtay, waa lama huraan caws jira, soo lama oran jirin? Maanta dhulkeenaana horanayna, meeshaad ku dhimanaysid oo aad ku noqonaysid waa dhulkaagii.
Aad iyo aad.
Ma aha wiil yaroo ka yimid SSDF iyo SNM dhulkaaga inay kugu qabsadaan. Taariikhaan bay rabaan inay ku baabayaan. Marka waxa weeye maanta dhulkeennii baan haysanaa, khayraadkiisii baan haysanaa, beerihiisii baan haysanaa, horumarkiisii baan haysanaa. Wasiirku waa adiga, boolisku waa adiga, madaxweynuhu waa adiga. Maxaa kaa maqan marka? Waxaad rabtaa samaysan kartaa, sida Dubay oo kale, one hour baad ku dhamaysan kartaa waraaqahaagii. Meeshii corruptionkaad ku jirtay iyo door iyo SNM, SSD baad ku dhex wareegayso, baasaboor ka qaadanayso, xagga tegaysa, hotel gelaysa. Maanta gabadha ka timaada Maraykanka hotel markay ka dhisato, hotelka yaa leh? Xaliimaa leh. Waa waxa weeye waa magacaaga bay kor usoo qaaday. Maxaa iga maqan marka aniga? Waxba igama maqnaa. Intaan dhul islaameed gurya ka dhisan lahaa, afterna uu ka dhaci lahaa civil war. Waa kuwa hadda dhulkii Hargeysa laga dhistay, maxaa laga faa'iiday? Iyo Burco iyo Berbera maxaa laga faa'iiday? Inta lagu yimid baa lagu laayay.